Doorashada guddoonka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe oo ahayd mid u dhacday hanaanka codbixinta qarsoon waxaa ku loolamayay musharaxiinta kale ah Maxamed Xuseen Jaamac iyo Mahad Cali Faarax. Inkasta oo ay maamulayaan doorashada guddi ardayda u xilsaartay, haddana waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cod dhiibasho iyo tirin qaadatay muddo ka badan 6 saacadood waxaa guddoonka ardayda ku guuleystay musharax Mahad Cali Faarax, sida uu ku dhawaaqay madaxa arrimaha ardayda iyo waxbarashada Jaamacadda Bariga Afrika.
Tirada ay kala heleen labada musharax: musharax Maxamed Xuseen Dheere wuxuu helay 245 cod. Musharax Mahad Cali Faarax wuxuu helay 369 cod. Sidaana waxaa guddoomiyaha ururka ardayda ku noqday Mahad Cali Faarax Farago.
Walaalayaal, caawa waa habeen taariikhiya. Maynu kala guulaysan ee waynu wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaana idinka rajaynayaa labadii dhinac ee xilka meeshaan kusoo tartamayba insha Allah inaynu wada shaqayn doonno.
Aad baan caawa ugu faraxsanahay, sharafna way tahay caawi halkan ka soo baxay oo ahayd doorashadii halkan ka dhacday. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa saaxiibkay Mahad Cali Faarax, guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Guul iyo gobonimo baan leeyahay.
Intaas kadib maamulka cusub ee ardayda jaamacadda waxaa la dardaarmay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe.
Intii ay socotay natiijada doorashada ku dhawaaqisteeda, dareenka ardada codaynaysa iyo taageerayaasha ayaa sidan ahaa. Qof kasta oo hoolka ku sugnaa intii ay doorashada socotay waxaa maankiisa ka guuxayay: talow musharaxa aad taageersaneed ma laga guulaysan doonaa mise waa uu soo bixi doonaa? Si aysan u dhicin wax iska horimaad ah iyo khilaaf toona, hoolka doorashada ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa ciidamada amniga. Haddaba maxay tahay shaqadaha uu qaban doono guddoomiyaha la doortay? Waxaa sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika.
Wax allaale wixii ku saabsan fulin waxaa iskale guddiga fulinta oo ah guddoomiyaha iyo xubnaha la shaqaynaya. Wixii ansixin iyo sharciyad ku saabsan waxaa iska leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnihiisa baarlamaanka ee laga soo xulay kulliyadaha jaamacadda. Iyagaa waxay yeeshaan fadhiyo, iyagaa waxay la xisaabtamayaan guddiga fulinta, muxuu qabtay, muxuu ka gaabiyey. Waxay xaq u leeyihiin inay guddoomiyaha u yeeraan xubnihiisa sida caadiga ay su'aalaan waxyaalaha uu ka gaabiyey ururku ay arkayaan markaas.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay ardayda.
Aad iyo aad baan u jecelnahay adduun iyo aakhiraba inaad guulaysataan, aakhirana inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku guulaysataan oo camalkii lagu gaarayay aad la timaadaan, waxbarashadiinna iyo mustaqbalkiinna adduunkuna inay hagaagto oo ujeeddada aad jaamacadda u timaadeen inay idiin rumowdo.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.